Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mustafa Aadan waxaanu ku wareejinaynaa guriga nusbaloodhkaa ee saddexda qol ah ee 6 mitir iyo 12 mitir.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac baad soo aragteenba. Ninka dhalinyarada ah ee idiin muuqda waa aabba Mustafa Aadan oo dhowaantan saddex caruur uu dhalay ay kaga gubteen guri ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay dhacdo aad iyo aad u xanuun badan taabatay qalbiyada dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waana musiibo ka timid xag Alla. Ninkan dhalinyarada ah marka aad fiirisaan qaab ahaan waa nin aad maskiin u ah, afgaaban, dabeecadiisa iyo guud ahaan qofka indhihiisa ayaa macalin u ah. Marka haddana waxa uu egyahay qof ku sabray qadartii Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka timid oo uu dareensan yahay in aan marnaba waxba uusan ka bedeli karin. Ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed iyo reer Somaliland way u kaceen meel kastoo ay joogaan, garab istaag ayaa loo muujiyey, heeli ho ayaa loo muujiyey. Marka horta qof dhintay ma soo noqon karo marnaba, laakiin qofka waxaa loo baahan yahay inuu horey usii wato noloshiisa oosan marnaba uu dhihin haddii aad weysay caruurtaada wax dambe ma dhali doontid, halkaas ay noloshaada ku ekaan doontaa. Inaad marnaba noqon. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu mar walba ku sabri karo qadarta Allah subxaana watacaala xaggiisa ka timid, sababtoo ah qof walba oo maanta dunidan ka tagay wax uu isagu keensaday ma aha. Caruurta sidoo kale halkaasi ku baxdayna waxay ammaano oo Ilaahay ku ammaanaystay, xilligii uu doonay uu isagu raboodayna uu halkaasi ka qaatay. Marka marnaba dood anaga ma gelin karno, la baroorto wax macnaa maanta sameynaysa male. Uurka gocashuu sameynaa, qalbiyada way ilmeynayaan, xaaladuhu way isbedelayaan. Marka saasay tahay haddana alxamdulilah wax ka weyn oo ka wanaagsan ma jiro. Ilaahayna wuu fiirinaya qofka wuu daalacanaa. Marka waxaan u rajaynaynaa Mustaf iyo ooradiisa, saddex ayaa meeshaas ka baxday, insha Allah Ilaahay subxaana watacaala guriga ugu horeeya ay galayaan termkan insha Allah in Ilaahay afar caruur ah oo ku irsaaqo, laba wiil iyo laba gabdhood ama mataano insha Allah, sida aan ugu wada duceynayna dhammaanteen. Booskaas ay saddexda baneysay in la eg inuu Ilaahay subxaana watacaala ugu bedelo oo usoo buuxiyo, maadaama ay sabreen oo ay dareemeen qadartii. Marka dadka ayaa u kacay, guri ayaa loo iibiyey waana loo dhisay. Mas-uuliyiinta kala duwan ee magaalada Burco ayaa halkaas isugu soo baxay. Kulanka halkaas ayay ka hadleen, furihiisa ayay ku wareejiyeen, lacagtii qaar ay usoo hartay waa lagu wareejiyey. Marka deeqdu way socon doontaa, waana la caawin doonaa, waana la garab istaagi doonaa. Muusan noqon qof niyo jabay, fariistay, noloshiisu hore ayuu usii wadanaa. Isagu uu soo noolaa, maalintiisa maalin looguma daraayo. Marka qof walba waa inuu saas ogaadaa oo ku seexda. Hooyada oo aad iyo aad uga sii daran, sababta iyada ayaa usoo foolatay 9 bilood sugooda caruur kusoo waday, haddana saasay tahay, waa inay ku sabartaa. Marka waxaan isla fiirin doonaa anoo warka idinku badininin muuqaalka Mustafe oo gurigiisa lagu wareejinaya, dareen ahaan iyo sida mas-uuliyiinta ay u garab taagan yihiin. Hadda ogow, waxaa jirta marsii horreysay in xukuumaddii ama dowladdii dhan lacag 2,000 iyo 3,000 oo dollar ay u keentay, dadka Soomaaliyeedna ay aruuriyeen lacag 17,000 oo dollar, guri loogu dhisay, qaybtii kasoo hartay I think lacag 700 gaaraysana farta laga saaray. Shaqadaas waxaa looga baahnaa inay xukuumaddu qabato, guri u dhisto, shaqa abuur u sameyso, caawisay, garab istaagto, laakiin maysan dhicin. Marka keligeed ma ahan, meel walba oo dowladda ka jirto oo dhul Soomaaliyeed ama Afrikaba xaaladaasi noloshaasi xun waa ay ka jirtaa, laakiin ayaa meesha jirta dadka Soomaaliyeed ayaa ah dad mar walba isku damqada, iscaawiyo, isgargaara. Marka muuqaalkan aan idiin soo gudbin doonaa, bal bilis daawada muuqaalkan like star, aan u duceyno walaalkeen Mustaf inuu Ilaahay qalbigu qaboojiyo. Ducada aad soo direysaan oo commentigan insha Allah ha noqoto owlaadii baxday kuwa ka khayr badan oo baari ah inuu Ilaahay ugu irsaaqo ayaan ugu duceynaynaa insha Allah. Dad badan ayuu muuqaalkan gaari doonaa, like-taada waa noo muhiim. Soo dhawaada saaxiibayaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mustafa Aadan waxaanu ku wareejinaynaa guriga nusbaloodhkaa ee saddexda qol ah ee 6 mitir iyo 12 mitir oo dhinac. Guriga oona laga siiyey $16,280. Lacagtan soo ururayna waxay 17,020. Lacagtaa baaqii gurigaa ka soo hadhay waxa weeyaan $740. Mulkiyaddii guriga iyo furihii Iyo warqadii dambe iibka intiiba waa kuwa.
Furihii waa kaasoo nagu wareejiyey, iminkaan inaguna ku wareejinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mulkiyaddii waa tan, furayaashiina waa kuwan. Dee iminkaan gacanta ka saaraynaa, gurigiina iminkuu gelaya. Dee markaa mar hadduu maantaba hanti uu berita gelaya uu haysto, waa Ilaahay mahadi oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Waxaan ku soo urnay 2 cisho iyo maalin barhkeed $17,020 ayaanu ku soo urnay.
Lacagtii aan ka soo ururinay suuqa dhexe, gaar ahaan inta danyartaee hoose weliba suuqeeda, waxay noqotay 17,020, 17,020. Lacagtaa markaanu soo ururinay dhammaanteed waxaanu siinay guri nusbaloodh ah oo 6 mitir ah oo saddex qollo ah, waxaana laga siiyey 16,280. Guriga mulkiyadiisii hore waa taa, tii aan ku soo iibinayna waa taa. Lacagtii baaqi ahayd ee u soo hadhayna waa $740. Furayaashii gurigana waa kaa. Waxaan guddoonsiinaynaa Xuseen Odowaa. Furayaashina waa kuwa.
Annagoo ka mid ah bahdii uu la shaqaynayey oo ka mid ah ganacsatadii gobolka qayb ka mid ah, weliba suuqa dhexaa oo aaggii uu ka shaqaynayey iyo suuqaba ah ka wakiila, waxaan isla garanay isla maalintii ay dhacday masiibadu, maalintii ka dambeysay, inaan iskugu nimaadno madal taasoo aan iska saarno guddi, guddidaasoo ka soo tala bixisa ama wax ka geysata dhibaatada. Waxaan isla garanay inaanu masiibada kala qayb qaadanno Mustafe, shicib iyo dowladba, khaas ahaan dadkii ay isku shaqada iyo isku ehelka iyo isku meherada ay ahaayeen, ay suuqa ka wada shaqaynayeen, iyo anagoo la kaashanana ganacsatada gobolka. Waxaanu isla afgaranay isla markiiba inaanu Mustafe u dhisno guri. Waxaanu ku soo urnay 2 cisho iyo maalin barhkeed $17,020 ayaanu ku soo urnay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa cid kasta oo hawsha nagala qayb qaadatay, oo fikir nagala qayb qaadatay, oo qaadhaan nagala qayb qaadatay. Maantana halka waxaan u taagan oo ka wakiila ganacsatada suuqa dhexe ee gobolka Togdheer inaanu Mustafe ku wareejinno hanti maguurtaa uu furuhiisii aanu ku wareejino iyo mulkiyaddii intaba aanu farta ka saari doono.
Guddidan ganacsatada ahee soo ururisay lacagta ee guriga u iibisay Mustafe inankaa dhibaatada ku dhacday, Sayid Cumar Idris Cabdi Cali, Salebaan Ibraahim iyo qolo kalo badan oo maqan, ganacsatadii suuqa dhexaa, runtii way dadaaleen. Ilaahay ka saaysiiyo. Qof kasta oo $10 bixiyeyna oo inankaa waa nin wax u qabtay. Qof $10 baa lacag ugu yaro 10,000 bixiyey, 10,000 waa qof wax u qabtay. Ilaahay baa idinka jasaaysiin doona. Furihii gurigii oo saddex maqsina, sidaa uu guddoomiyuhuba faahfaahiyey, furihii waa kaasoo nagu wareejiyey, iminkaan inaguna ku wareejinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mulkiyaddii waa tan, furayaashiina waa kuwan. Dee iminkaan gacanta ka saaraynaa, gurigiina iminkuu gelaya. Dee markaa mar hadduu maantaba hanti uu berita gelaya uu haysto, waa Ilaahay mahadi oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Kolley ubadkana waa nin dhallinyarahoo wuu iska dhali doonaa, laakiin debadii iyo gudaba dadka reer Somaliland way u kaceen inankanoo si fiican baa loola shaqeeyey. Markaa dadkuna way mahadsan yihiin, qoladan ganacsatada iyo kuwa maqan iyo kuwa kale aan weli lacag keenin iyaguna soo wada, intaba waan u mahad celinaynaa annagoo ka wakiila inankii.
Ganacsatada dhexe ee suuqa dhexe ee Burco aad iyo aad bay mahadsan yihiin, runtii way dadaaleen, waana ganacsadii hoose weeyaan, waa ganacsadii waaweyneed, ganacsadii hoose weeye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaguna waanu kala wareegnay gurigii iyo lacagtii baaqahaydba waanu kala wareegnay.